Brotokolaadka Suhyuunka kiisa 11aad waxaa ku qoran waxaan wanacni taxriiru almar'ati, ay taxriiru almar'ati almuslima can diyaanatiha alislaamiya. Gabadha muslimaddaa diinteeda ha laga xoreeyo. Waxay yidhaahdeen diinta islaamku haddii gabadhu ay haysato, daa'iman dadka la tarbiyaynaya wuxuu ka yimaadaa asalkiisii saldhiggiisa yuhuuddaana rumaysantaa gabadhuu ka yimaadaa bay yidhahdeen. Ilmaha gabadha yahuudiyaddaha ay dhasho cid kastaa ha guursatay waa yahuud weeye ayaga qaacidadooda. Ninka yahuudigaa ilmahu gabar kale ka dhalaana yahuud buuxda maaha. Kolka waxay yidhaahdeen hooyada weeye waxa qofka wax tara ama dagaalama, qofka gacanta ka soo saaraahay waa hooyada weeye. Sidaa darteeda ummadda muslimiinta haddaynu rabno inaannu dullayno, waa inaan hooyooyinka gabdhaha muslimiinta ka saarnaa diintooda islaamka, inaan ka saarno, akhlaaqada ka dilno. Qofkii aan awal ogaynu hadda ogow inay tahay qadiya haadifa oo la rabo in gabdhaha soo muslimaadka ah looga saaro diinta islaamka, had iyo jeer aanan loo tusiyo diinta islaamka inay tahay negative, aanan wax xuquuq ayada u oggolayn ama rights aan u oggolayn. Waxay ka xoraynayaan diinta iyo akhlaaqda iyo karaamada, waxayna rabaan inay ka dhigaan jasad aanan xishood lahayn oo uu ku raaxaysto il kasta oo shaytaan iyo il kasta oo laciin ay ku raaxaysato inay ka dhigaan bay doonayaan, sida ay ka dhigeen gabadhii nasraaniyadda ahayd hadda ka hor. Haddii aad doonaysid, kaagama sheekaynaya haddaad Yurub ku nooshahay sida loogu adeegtay gabadha jirkeeda looga dhigtay silca ama badeeca looga dhigtay. Maanta isu sheegi mayno, inteenna joogtaahi bilaad alkufri isuma sheegayno. Wuxuu ballaariyey kolkaa qaacidadii qabaliga ahayd oo ahayd fikraddii gaaladu ay asaaseen, asalkeedaba ay asaaseen, ahdaaf siyaasiya iyo mid diiniya iyo mid dhaqaalana intaba uu ka lahaa ayuu asaasay. Ahdaaftuna waxay ku salaysnayd farriq tasud, kala qaybi oo kala gee, aad adigu sayid ka noqotidi. Shajici alqabaliyata badela alcaqiida, qabyaaladda xoogee oo sare u qaad, ayadana ha noqoto caqiide iyo iimaan la rumeeyo beddelkii diinta islaamka inuu dhigo. Markhaati baad iiga tihiin. Waxay gaarta marka ninku inuu yidhaahdo qabiilkaygaan u dhimanayaa, inaan dhintaan ka jiraa intii qabiilkayga wax loo geysan lahaa. Laakiin taa aanu iimaankaasi gaarsiisnayn inuu yidhahdo kitaabka qur-aankaahaan u dhimanaya haddii wax la gaarsiiyo, haddii rasuulka la caayana waan u dhimanaya inaanu gaarinin. Marka waxaa looga dhigay caqiida ay rumeeyaan oo ay u dhintaan oo aan kala go'i karinin oo maanta ma arkaysaa jirta ah ayaa laga dhigay arrinta ayada. Insurance buu ka dhigay, insurance, ta'miin ijtimaaci buu ka dhigay oo uu leeyahay qaabiilkaasaa isku xidhan, intaasaa isku qabiila. Waxay ka soo ordeen Yurub, waxay ka yimaadeen Maraykan, meel kastay intay ilmihii fogaysteen qaarkood ayay soo noqdeen, isagoo nin walbaa doonaya inuu dhaqaalahana asagu helo, ummaddana ou gato. Xabadaha dhacayana waa xabado gorgortana oo lacag lagu raadsanayo wey. Marka ummadda dhiiggeedu waa mushaarkiisii asaga, ummadda burburkiisuna waa korkiciisa asaga, ummadda diin la dagaalankeeduna waa asaga horumarkiisa weeyaan. Wax alla waxa ka socdaahay Soomaali waqooyigeeda iyo koonfurteeda oo idil dhammaanteed waa taa weeyaan. Ninkii igu jeclaa lahay igu jeclow, kii igu necbaa lahay igu necbow. Nimanku way waa Soomaali midabka xaggiisa la yaqaano, aabbayaalkii dhalay iyo hooyooyinkii dhalay, laakiin Soomaali ma aha. Waa inaad ogaataan taa. Nala kama dhaadhici karo, waayo waxaa nala caqaydaysayo, caqiide nala kaga dhigay u gargaar midka qabiiladaada ah, garya gardarraba u garbee, dulmi iyo dulmi la'aanba garab istaag. Hadduu daba ay ka qalloocan yahay kayga maxaa laga rabaa? Kaa kalaba qabiiladeedu waa wadatahay. Hadduu gaal yahay gaal kalaan rabaa oo qabiiladaas midkay wadata la mid ah. Hadduu tuug yahay tuug kaleetaan aniguba rabaa. Hebel aniguba ma raba, laakiin hebelaan u haystaa. Maxay tahay languagekaas? Luqadaasi waa tee?
Waa luqo nin madaxa ku taagan oo aan lugaha ku taagnayn weeyaan. Waa dhaqan loogu talagalay in diinta lagu xabaalo, lagu abaaso.
Midhihii shirqoolka gaalada iyo burburka maanta. Falyatafadal Sheekh Maxamed Rashaad.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Waxaan ka hadlay midhaha gaalada, shirqoolka gaalada ka dhashay iyo burburka maanta aan ku sugannahay, hal bandi oo ka mid ah, bandigaasina uu ahaa hijrada la furay inay ahayd mid horey loo soo dabiray oo intaanay dhicinin ka hor 15 sano naloo dabiray ayaan ka soo hadlay. Bandiga labaadun iminka ka hadlay marka oo ah mirihii ka dhashay shirqoolkii gaalada iyo abuurkii hore ay sameeyeen, waxa weeyaan arrinta maanta Soomaali isku laynayso ee ah qabaliga siyaasadda gaalaad ku daba xidhan, qabyaaladda siyaasadda gaalaad ku daba xidhan. Waxaan sidaa u leeyahay siyaasadda gaalaad ku daba xidhan. Markii horeeto qabyaaladda yaa sameeyey? Dad badanoo waxay u haystaan Soomaalihii inay iska sameeyeen ayagu oo ay iska dhalatay qabyaaladdaani oo ay sidaa iska soo ahayd bay moodaan. Maya, ma ahayn sidaa. Dadka Soomaaliyeed qabiil qabiil way ahaayeen, mushkiladna ma aha. Cidina ma diiddo, ma tidhaahdo qabiilka maxaa qabiil loo sheeganayaa ama loo magacaabaya, ma aha ujeeddadu. Waxaad wada ogsoon tihiin dhammaan, annana aynu ogsoonnahay, ruuxii u horreeyey ee sameeya kaaba qabiil ee mushaar u qoraahi wuxuu ahaa Ingiriis iyo Talyaani. Waxaa la ogsoon yahay dad xataa meel yaroo Beledweyne u dhow yaa waxaa deggan laba faamili. Markaa tiro go'anuu doonayaa gaalku ou yidhaahdo qabiilkii intaa gaara ayaan madax u samaynaya. Qabiil walbana wuxuu doonayaa inuu u sameeyo oo uu ka dhigo laflaf u kala qaybiyuu doonayaa isagu. Kolkaasuu waxay ogaadeen, waxaa la yidhi annagu isku hal qabiilaannahay. Maya, qabiilaad kala tihiin buu yidhi. Adinka waa niman isla dhashay wey. Adinka reebela la yidhahda, ninkan reebela la yidhahda, kuwan reebela la yidhaahdaa. Haye, kuwii aan qabiil dhammayn afar afar aan iskugu leexaa uu yidhi, xoogaa guruub marka qabiilaan u sameeyaha, ilma adeerra wax la yidhahdaan u sameeyaha uu yidhi. U fiirsada hadalkaan idin leeyahay. Waxaad yeeshaan buu yidhi, saddexdiinna qolo meel isku dhow shirka ku qabsada. Waxay ku qabsadeen kuwaan anigu aqaanay markii la ii sheegay magaalo yaroo Matabaan la yidhahdo adinku aad taqaaniin, iyo mid kaleoo yaroo lasii maroo Goofada la yidhahdoon ka dheerayn, iyo magaalo meel yaroo balyo u dhow Mirqurac la yidhaahdo. Saddexdooda ninka gucleeyaa iskagama harraado. Maxay sameeyeen marka? Gaalku wuxuu yidhi qoladaas markaan u tegayo way birmadaanoo duurkay ka birmadaan, markaasay qoladii kaleeto u buuxiyaan. Waana awloog yahay ogow hadda. Markii saddexdii qoloba isku meelay iskugu tagaan markii iyaga loo imaanayo, gaalka Talyaanigana waa og yahay inay mid walba uu u sameeya kaaba qabiiluu rabaa isagu. Kolka Goofada u ordo, kuwa Matabaan jooga, kuwa Mirquruc joogaahi geesahay ka kala ordaan. Kolkaasi waxay u tagaan kuwii Goofado. Markaasuu yidhi dadka intay ii soo aruurayaan suga, waa kuwii soo ordaya intay ka soo gaarayaan wey. Saddex kaaba qabiil buu ka sameeyey dadaan hal kaaba qabiil isku dhammayn. Wuxuu yidhi nin walbow qoyskaaga adaa ka mas'uula, tala aadan adigu goynina kama go'do, nabadaadan adigu u saxiixin uma saxiixna, dagaalaadan adigu u saxiixina uma saxiixna, nin taladaada goy karoo kalena ma jiro, adigana mushaarkaasaad leedahay, ogow arrintaa. Nin walba markaasuu yidhi waa sax weeye, cimaamadiisa xirta nin walbaaba wuxuu yidhi aniga ayaa meesha ka boqora buu yidhi. Arrintaas waa ku meelgaar bay ahayd, waa intaan iskuullada laadiinigaa la samaynin weeye, ogow taa. Iskuullada laadiiniga intaan la samaynin oo aan la tarbiyadaynin kooxo fara badan oo Soomaali ah intaan la farabadayn la samaynin oo luqada Talyaaniga iyo Ingiriiska ku hadla intaan la samaynin, Weeyaan arrinta kaaba qabiilada uu samaynayo, mushaharka 80-ka shilina u qoraya waa wakhtigaa weeyaan, iyo 30 shilin waxayd garan maayo. Nin walba wuxuu siiyey marka qaacida la yidhaahdo qaacida qabaliya, oo ninkaas aan loo taaba karinin, oo isagu uu sayid ka yahay qoladiisa, gaalka Talyaanigana toos uula xiriiraya isagu. Wuxuu ballaariyey kolkaa qaacidadii qabaliga ahayd oo ahayd fikraddii gaaladu ay asaaseen, asalkeedaba ay asaaseen, ahdaaf siyaasiya iyo mid diiniya iyo mid dhaqaalana intaba uu ka lahaa ayuu asaasay. Ahdaaftuna waxay ku salaysnayd farriq tasud, kala qaybi oo kala gee, aad adigu sayid ka noqotidi. Shajic alqabaliyata badela alcaqiida, qabyaaladda xoogee oo sare u qaad, ayadana ha noqoto caqiide iyo iimaan la rumeeyo beddelkii diinta Islaamka inuu dhigo. Markhaati baad iiga tihiin. Waxay gaarta marka ninku inuu yidhaahdo qabiilkaygaan u dhimanayaa, inaan dhintaan ka jiraa intii qabiilkayga wax loo geysan lahaa. Laakiin taa aanu iimaankaasi gaarsiisnayn inuu yidhahdo kitaabka Qur-aankaahaan u dhimanaya haddii wax la gaarsiiyo, haddii rasuulka la caayana waan u dhimanaya inaanu gaarinin. Marka waxaa looga dhigay caqiida ay rumeeyaan oo ay u dhintaan oo aan kala go'i karinin oo maanta ma arkaysaa jirta ah ayaa laga dhigay arrinta ayada. Insurance buu ka dhigay, insurance, ta'miin ijtimaaci buu ka dhigay oo uu leeyahay qaabiilkaasaa isku xidhan, intaasaa isku qabiila. Sidaan horeyba u soo sheegay, wuxuu u sameeyey xamaasa difaaciya ayuu u sameeyey in qabiilka loo dhinto. Waxa uu u sameeyey oo kale kelimaad lagu aqoonsado qabiilkaas. Waxa uu u qayday haddana inuu yidhaahdo halkaasaa xoolihiinnu daaqi karaan Talyaaniga, intii rastada xagga ka marta qoladaasaa iskale, intii degmadaasna qoladaasaa iskale, ayagaa xukumaan oo maamulaan. Waxaannu ogsoonnahay markaasi arrintii saas ahayd, madaariskii ayaa la fura kolkaa. Wuxuu yidhi qabiil walba intuu u yeedhay kaaba qabiilkoodii, keenso adigu 50 wiiloon kuu soo baro tacliintayda aan kuu soo baro, 50 wiil oon tacliinta gaalada kuu soo baro keenso oo mutacallimiin kuu noqota. Dadkii aan sheegayey maanta ayuu qaaday, laakiin waxay noo soo noqdeen ayagoo ah cadowgii qabiilka iyo cadowgii diinta iyo cadowgii dalka, ayagoo ay soo noqdeen. Caqiidadooduna ay tahay caqiida kaafira, dhaqankooduna uu yahay dhaqan gaal. Waxa ay ku dhaqmayaan dadkay midabka uga eg, luqadana ku hadlaya, laakiin wax kaleto u hayaan aanan jirin ayay soo noqdeen. Waxa uu sameeyey nimankaasi waxay soo noqdeen laadiiniyiinta ama cilmaaniyiinta loo yaqaano, in ay iyagu beddelaan makaankii kaaba qabiilka, inay beddelaan. Waa midda maanta jirta weeyoon rabaa inaan idin dareensiiyo wey. Nimankaasi waa laadiiniyiin oo diinta Islaamka ma rumaysna badankooda, dhaqankooda iyo suluugoodana waa dhaqan gaalaad, qalbigana waxay ka jecel yihiin, ka rumaysan yihiin gaalada. Walidaalika sidaasaad u arkaysaa nin waliba oo ayaga ka mid ah diinta Islaamka uguma jirto qaamuuska, uguma jirto, ayankaana uguma jiro. Waxaa qaamuuskiisa ku jira inuu yahay asagu kaaba qabiilkii qoyska, inuu asagu yahay. Wuu beddelay marka arrintii, wuxuu ku magacaabay mutacalimka qabiilada, wuxuu ku magacaabay siyaasiga qabiilada, wuxuu ku magacaabay indheergaradka qabiilada, wuxuu ku magacaabay nimanaan seeflabood ahaynoo la garan karo, la af garan karo, isagoo og meeshuu ku soo xabaalay ayaga dhan. Waxay la dagaalamaan nimankaasi oy aamineen in lala dagaalamo diinta Islaamka oo la cirib tiro. Waxa ay doonayaan inay bahaystaan gaalka intay bahaysan lahaayeen midka dadka ku dadka ah. Ujeeddada marka hadday gaala yihiin ay dadka ugu dhex jiraan waa maxay weli? Haddaan doonaya inaan kuu caddeeyo kolkaa. Waxaa lagu tadriibiyey nimankaasi in ay aqbalaan oo aanay marnaba muran ka qabinin siyaasiyan iyo iqtisaadiyan iyo tacliimiyan iyo idaariyan inaanay waxba ka qabanin maamulka gaalada oo ugu sokeeya Amxaaradu. Ruuxa diinta leh ee damiirka leh ee waddaniyadda leh Ee caqliga leh ee caadiga ahi marna ma aqbali karo Amxaara injirey inay u talido, ma aqbali karo, ma aqbali karo. Laakiin waxaa loo aqbalsiiyey arrintiisa asaga ma aha, go'aankiisana asagu ma aha, tababarna waa lagu soo siitaa. Nin dacmi dhaqaale ama kaalmo dhaqaale iyo aqoonsi siyaasadeed midna inaan la siinin haddaanu qabiilada hor istaaginin oo qabiilada aanu asagu madaxa ayna asaga ku sidanin. Waxay ka soo ordeen Yurub, waxay ka yimaadeen Maraykan, meel kastay intay ilmihii fogaysteen qaarkood ayay soo noqdeen, isagoo nin walbaa doonaya inuu dhaqaalahana asagu helo, ummaddana ou gato. Xabadaha dhacayana waa xabado gorgortana oo lacag lagu raadsanayo wey. Marka ummadda dhiiggeedu waa mushaarkiisii asaga, ummadda burburkiisuna waa korkiciisa asaga, ummadda diin la dagaalankeeduna waa asaga horumarkiisa weeyaan. Wax alla waxa ka socdaahi Soomaali waqooyigeeda iyo koonfurteeda oo idil dhammaanteed waa taa weeyaan. Ninkii igu jeclaalahay igu jeclow, kii igu necbaalahay igu necbow. Nimanku way waa Soomaali midabka xaggiisa la yaqaano, aabbayaalkii dhalay iyo hooyooyinkii dhalay, laakiin Soomaali ma aha. Waa inaad ogaataan taa. Nala kama dhaadhici karo, waayo waxaa nala caqaydaysiiyo, caqiida nala kaga dhigay u gargaar midka qabiiladaada ah, garya gardarraba u garbee, dulmi iyo dulmi la'aanba garab istaag. Hadduu daba ay ka qalloocan yahay kayga maxaa laga rabaa? Kaa kalaba qabiiladeedu waa wadatahay. Hadduu gaal yahay gaal kalaan rabaa oo qabiiladaas midkay wadata la mid ah. Hadduu tuug yahay tuug kaleetaan aniguba rabaa. Hebel aniguba ma raba, laakiin hebelaan u haystaa. Maxay tahay languagekaas? Luqadaasi waa tee? Waa luqa nin madaxa ku taagan oo aan lugaha ku taagnayn weeyaan. Waa dhaqan loogu talagalay in diinta lagu xabaalo, lagu abaaso. Isagu dadka wuxuu leeyahay qabiilka dantiisaan ilaalinaya, waayo diinta marnaba ma raba. Waayo marka ugu horraysaba waxaa laga rabaa inuu ku dhawaaqa nin walbaaba ou beri ka noqdo la rabaayo waa diinta islaamka weeyaan. Mid kastoo ayaga ka mid ihi waa inuu yidhaahdaa fundamentalistaan la dirirayaa, diintaan la dirirayaa, waxa diinta watoo dhan baan ka soo hor jeedaa, waa fundamentalist, aniga ayaa ku socda dariiqii saxdaa. Waa inuu yidhahdo horta caddeeya middaasi. Haddii kale lama aqoonsanayo, lamana rabo. Waxaa lagama maarmaana ninkaa siyaasiga qabiilada lagu tilmaamo oo gaala taageerka ah, diin islaam la dagaalankana wataahi, waa in loo taageeraa loona diyaariyaa siduu u cirib tiri lahaa diinta islaamka usuusheeda iyo furuucdeeda, siduu uga cirib tiri lahaa ummaddaas. Haddaanu doonaynin xataa waa la keenayaa, waxaa leeyahay qabso adig. Waad u jeeddaan taa. Waxaa shardi ah marka hadduu mutacalim gaalada wax ku soo barta yahay oo uu toobad keenay lama rabo. Hadduu toobad keeno oo markii hore qarribnaa oo islaamka u soo noqdo, kaas lama rabo. Hadduu yahay midaan dadka hor istaagi karininna lama rabo. Marka waa inuu yahay mid qallafsan, xiqdina diinta islaamka u qaba oo laadiini ah, maasuuni ah, istishraaqi ah. Waan fasiri saddexda kelmadoodba, ha ku degdegin. Saddexdaa waa inuu kulansadaa. Waa inuu yahay Soomaali, waa inuu yahay laadiini, waa inuu yahay maasuuni, waa inuu yahay istishraaqi. Saddexdaas, afartaa waa inuu kulansadaa. Laadiinigu waa maxay markaa? Laadiiniyadu macnaheedu waxa weeye qofku inuu ku noolaado noloshana uu ku saleeyo bilaa diin, diin la'aan inuu ku saleeyo, lana dagaalamo diinta islaamka, akhlaaqdeedana uu ka takhalluso. Laadiinnimadu macnaheedu waa taa weeye. Waxaa ka mid ah bunuuddeeda in la duro oo had jeeraale weerar lagu haayo Qur'aanka iyo sunnada nebiga. Qur'aanka iyo sunnada nebiga In weerar joogto ah lagu haayo, dadkana laga shakisiiyo had ya jeeraale ayaa ka mida bandigeeda asaasiga ee laadiiniyada la yidhahdo, waayo waa secularism wey kelimadda. Waxaan sidaa idinkugu fasirayaa tarjama lubnaaniya nasraaniya maqsuuda ayaa waxay ku fasirtay cilmaani. Cilmaanina ma aha macnaheedu kelimadda. Luqada Ingiriisiga macnaheedu waxa weeye waa secularism. Secularism macnihiisuna waxa weeye bilaa diin, ay fasli diini can iddawla. Waa inay dadku fahmaan weeyaan. Marka waa tarjama ku magacowday, tarjamada ku magacowday cilmaani, tarjamatun lubnaaniyatun nasraaniyatun maqsuuda weeyaan. In la qurxiyo oo laga dhigo shay la aqbali karo loo tarjamay oo sidaa loogu bedelo wey macnaheeda xaqiiqdaana taa maaha. Waxaa ka mid a marka bunuudeeda asaasiga ah, dadku markii ay diin leeyihiin, diinta islaamka haddii ay tahay, saasaa ku qoran, diinta islaamka haddii ay tahay, dadka in loo reebo waxa la yidhaahdo diin duquus ah ama xadraad ah oo aanan ruux xooga lahayn in loo reebo bes, oo ku kooban masaajidka ku kooban oo aanan wax kaloo ta'hiira lahayn. U fiirsada hadalkaa. Marka lagu leeyahay wadaadku waa inuu masaajidkiisa ku tukadaa, masaajidku waa inay diinta aanu la soo dhaafin, masaajidka wadaadku waa inuu la soo dhaafin lagu leeyahay, ma aha alfaad ayaga ka soo baxaydee, waa tarjamada ay aqrinayaanoo xaqiiqda ah taasa. Waa inaad fahamtaan taa. Waa in laga soo reebaa diinta islaamka shacaa'ir inay wax dhibto moogi aan waxba taraynin. Waa inay diinta islaamka ku itihaamaan inay tahay diin dibudhac iyo takhalluf keenaysa oo aan la soco karinin xadaarada laadiiniga, aan la soco karinin amaama aljuhalaa. Wa xaqiiqdana waa diinta islaamku xadaara laadiiniya lama soco karto. Maxaa yeelay xadaaro gaarahay leedahay, usluub gaarahay leedahay, dhaqan gaarahay leedahay. Marka inay daba kacdo waxaan diin inay daba kacdo diinta islaamku ma ogola. Waa sax weeye. Waxa ay dadka ugu yeerayaan inay dadku ka takhallusaan dhaqanka islaamka, caadaadka islaamka, oo ugu horreeyo wax alla wixii shaciira diiniya ah dadka in laga dhartiro oo laga tirtiro. Hadday gar tahay garka laga xiiro ou rag yahay, calaamadoo dhan iyo shicaarkao dhan kulligeed laga zuuliyo. Hadday dumar yihiinna wax alla wixii xijaab iyo ku lug lahona dhammaantood in laga tirtiro, isla markaa ayadoo lagula dagaalamayana loo caayo oo qofka uu ka khajilo oo marka dambeeto uu ka cararo u adkaysan kari waayo. Waxaan soo naqaanay hadalkaa asaga ah ayadoo mujtamacaadkanaga ay caadi u tahay oo laysku yidhaahdo kan waa wadaad weeye iyo waa wadaad weeye iyo maxay yihiin kuwan humbulanaya sidaan u socda iyo maxay tahay kan iyo iyadoo la yidhaahdo. Laakiin meeshay ka socoto waxaan u haysan dad Soomaaliya oo iska dhahayo kajamaya, laakiin inay tahay manhaj, inay tahay la fulinayo, dadku ma oga mana la socdaan. Su'aashu waxa weeye loola dagaalamayo calaamadda islaamigaa, su'aasha loola dagaalamayaa waa arrin meesha ku jirta weeyaan. Waayo ninka calaamaddu ka muuqatee wadaadka ah iyo gabadha calaamadda diintu ay ka muuqatahay madaafiic bay ridayaan aan hadlaynin, madaafiic aan hadlaynin bay ridayaan, dacwo aan u baahnayn fasir kale ay wadaan. Gabadha xijaaban waa ka daran tahay 100 madfac wax ridaya waa ka daran tahay. Looma adkaysan karo marka madfac joogto ah oo kugu socdo looma adkaysan karo, marka waa in laga takhallusaa. Takhdiidka waxaa ka mid ah in la weeraro marka ugu horraysa aan la weerarinin dadka diinta ku dheggan, inaan la weerarinin ee mujtamacaadka laga fiirsado dadka ugu daciifsan mar kasta lasoo weeraro, meelo meesha ka fududahay in laga weeraro marka hore. Maalan gabadha xijaaban iyo gabadhan xijaabnayn, in tan aan xijaabnayn marka hore la weeraro oo laga fogeeyo gabadha xijaaban, laga dheereeyo, diinta islaamkana la nacbaysiiyo, loona tusiyo diinta islaamka inay tahay wax khariban oon lagu noolaa karinin. Gabadha xijaaban waa loo kaadinayaa, waayo inay fundamentalista tahay ku dheggan tahay waa la arkaya. Wadaadka diinta ku dhegganoo faafinaya la soo weerari maayo, laakiin kan kale ee sucluugga ee khamriyacabka ah ee lootada iyo qamaarka ciyaaraya ayaa marka horeeto la weeraraya oo lagaa siibaya. Geedka markaa salka inaad ka goyda rabto laamankaa la iska soo jaraa marka hore. Marka laamankii kuu hiili lahayo dhan waa in lagaa jaro wey. Waxaan kelimaddaa ugu darayaa wadaadadaan rabaa karbaash aadnan iminka u jeedin inaan ku dhifto haddii aan la yidhahdo. Waxa weeyaan diinta noocaasa marka Ee laadiiniyada la yidhaahdo oo u yeeraya dadka in laga tirtiro xishoodka, lana dhiirigeliyo zinada iyo faaxishada la hirgeliyo, oo qofka marka dambe laga soo saaro waxaan qayro lahayn oon xamiyo lahayn oon diintiisa marnaba aanan u xanuunsanin laga soo saaro, waa hadafka asaasiga ay laadiiniyadu ku dhaqanta weeye. Almaasuuniya, maasuuniyadana macnaheedu waa maxay? Xaraka yahuudiya oo siriya ah weeye oo ay Yahuuddu asaaseen in ay oogaan yani xukamaa mamlakati Suhyuun in la oogo loogu talagalay weeye. Markii Tawraa ay facaaliyadeedii la baaba'shay ka dambow la asaasay weeye. Facaaliyaddii Tawraa markii la baaba'shay ka dambow, caalamulislaami duulaankiisina la sameeyey, ayaa maasuuniyadda la sameyey. Waqti dhow baa la sameeyey maasuuniyadda. Shicaar bay leedahay kolka zaa'ifa ayaga agtooda, laakiin haadif ah oo loogu talagalay dadka muslimiinta in lagula dagaalamayo caalamka kale. Shacaa'irkeeda waxaa ka mid ah ama calaamadeeda waxaa ka mid ah, slogankeeda waxaa ka mid ah kelimaadka la yidhaahdo alxurriya, dadka oo laga xoreeyo wax allaala wixii diimo kaleeta iyo cuquul kaleeto oo aanan cuquusha Yuhuudda ahayn in laga xoreeyo, sinaan in la hirgeliyo iyo walaaltinimo caalamiya. Kelimadda caalamiya la yidhahdo haddaad maqashana waa kelima Yahuuddu ay soo asaasta asalkeeda. International haddaad maqasho, community iyo haddaad maqasho kulligeedoo dhan waa kelima ay ku qaraabatay Yahuuddu ku qaraabato weeye. Caalamka intiisa kaleeta daa'iman Yahuuddu keligeed isma soo taagaan weligood. Daa'iman Yuhuuddu waxa weeyaan sida parasiteka la yidhaahdo oo kaleeto ayay qolo isku lamaanayaan, qoladaa isku lamaanayaan ayay ku qaraabtaan magacooda. Daa'iman xataa diintooda keligood ma sheegaan, waxay yidhahdaan Judeo Christianity. Daa'iman waxay yidhaahdaan ma taqaannaa Jewish American policy. Waxaas aad u jeedo o dhan kulligood ayagu keligood isma mutuxaan. Daa'iman ummad kaleetay ku shaqaystaan, ayagu waa supervisors waxa la yidhaahdo ama maskaxda wax dabiraysa wey haddii jeeraale. Waxa ay ku qoreen brotokoolka brotokolaat alyahuud la yidhaahdo bandigiisa kitaabkiisa sagaalaad waxay ku qoreen: min khilaali hadihi alkalimaat azaa'ifa, kelimaadkaa aanu anagu aanu samaynay ee ah xorriyadda iyo sinaanta iyo walaaltinimada caalamiga ah, waxay noo suuro gelinaysaa inaan baabi'inno wax kasta oo xoog ah ama quwad kasta oo xaakimo ah oo aanan quwaddannaada ahayn inaan baabi'inno ayay noo suuro gelinaysaa bay yidhahdeen. Marka waa inaannu adeegsannaa kelimaadkaas si aanu wax alla wixii wax xukumayoo kaleeto dhammaantood ay annaga noo soo hoos galaan oo ay annaga taladayada ugu socdaan had iyo jeeraale. Waxa ay had iyo jeeraale hirgeliyaan waxa la yidhahdo taxriiru lmar'a. Brotokolaadka Suhyuunka kiisa 11aad waxaa ku qoran waxaan wanacni taxriiru lmar'ati ay taxriiru almar'ati almuslima can diyaanatiha alislaamiya. Gabadha muslimaddaa diinteeda ha laga xoreeyo. Waxay yidhaahdeen diinta islaamku haddii gabadhu ay haysato, daa'iman dadka la tarbiyaynaya wuxuu ka yimaadaa asalkiisa iyo saldhiggiisa Yuhuuddaana rumaysantaa gabadhuu ka yimaadaa bay yidhahdeen. Ilmaha gabadha yahuudiyaddaha ay dhasho cid kastaa ha guursatay waa yahuud weeye ayaga qaacidadooda. Ninka yahuudigaa ilmahu gabar kale ka dhalaana yahuud buuxda maaha. Kolka waxay yidhaahdeen hooyada weeye waxa qofka wax tara ama dagaalama, qofka gacanta ka soo saaraahay waa hooyada weeye. Sidaa darteeda ummadda muslimiinta haddaynu rabno inaannu dullayno, waa inaan hooyooyinka gabdhaha muslimiinta ka saarnaa diintooda islaamka, inaan ka saarno, akhlaaqada ka dilno. Qofkii aan awal ogaynu hadda ogow inay tahay qadiya haadifa oo la rabo in gabdhaha soo muslimaadka ah looga saaro diinta islaamka, had iyo jeer aanan loo tusiyo diinta islaamka inay tahay negative, aanan wax xuquuq ayada u oggolayn ama rights aan u oggolayn. Waxay ka xoraynayaan diinta iyo akhlaaqda iyo karaamada, waxayna rabaan inay ka dhigaan jasad aanan xishood lahayn oo uu ku raaxaysto il kasta oo shaytaan iyo il kasta oo laciin ay ku raaxaysato inay ka dhigaan bay doonayaan, sida ay ka dhigeen gabadhii nasraaniyadda ahayd hadda ka hor. Haddii aad doonaysid Kaagama sheekaynaya haddaad Yurub ku nooshahay sida loogu adeegtay gabadha, jirkeeda looga dhigtay silca ama badeeca looga dhigtay. Maanta isu sheegi mayno inteenna joogtaahi bilaad alkufri isuma sheegayno. Kolka waa inuu ninkaasi noqdaa Soomaaliga ahi, waa inuu noqdaa laadiinigaas aan sheegay, waana inuu noqdaa maasuunigaas aan sheegay, oo ahdaaftaasi waa inuu fuliyo weeyaan. Marka gabadha Soomaaliya xijaabka lagula dagaalamaya Soomaaliya, Nasaara kuma noolayn, Yahuuduna kuma noola. Maxaa keenay marka nin Soomaaliyihi gabadhii Soomaaliyadda ahayd ee muslimka ahayd ee la dhalatay asaga ama u dhalay ama adeerka u ahaa inuu la dagaalamo, dharkeeda jeexjeexa? Maxaa keenay? Waxaa keenay manhajka loo dhiiboo la yidhi fuli ayaa sidaa ku qoran tahay. Inta caqligu ku taxliilila oo dhihi lahaa manhajkan la ii dhiibay aniga ima khuseeyey, caqliga ku dhihi lahaa ma jiro, hore looga soo dilay, aniga kuu sheeg waa la soo tarbiyeeyey. Marka hadduu daabit buliisa yahay iyo hadduu siyaasi yahay iyo hadduu yahay maanta mutacalim, intaba waxaa loo tusiyey ka dil gabadha akhlaaqda, qoysku ha burbure eh. Hadafka asaasiga ahi waa kaa wey. Waa inuu noqdaan niri istishraaqi. Ruuxa Soomaaliga ahi ee raba inuu qabiilada hoggaamiyo, gacantana uu ku dhiga doonaya dalka Soomaaliyeed taladeeda, waa inuu noqdaa istishraaqi. Ayaan istishraaqa macnihiisu waa maxay? Xarakatun asasaha alyahuudu min qibali annasaara. Waa xaraka iyaduna yahuudiya, laakiin laga asaasay reer galbeedka xaggooda, biismi addiin waalmutakhasisuuna fii shu'uuni sharq. Dadka mutakhasisiinta ku ah dadka islaamiyiinta la haddii sharqi lagu yidhaha daa'imanna dadka muslimiinta ay u jeedaan ogaadataa loogu talagalay inay ku khaas noqdaan oo ay expert ku noqdaan sida loo dabargooyo ama loola dagaalamo dadka muslimiinta ah dhaqankooda iyo diintooda. Waxay leedahay dhowr hadaf oo asaasiya. Dhowrka hadaf, hadafka ugu horreeya waxa weeye hadaf diini ah oo siyaasi ah, in dadka laga tashkiikiyo oo shaki iyo tacni looga duro diintooda, in laga tashkiikiyo, khaasatan dadka dhallinyarada ah. Dadkan lagu leeyahay waa mustashriqiin ama waa lagu leeyahay waa Nasaara ama Christianity-ga ee Soomaaliya soo gelayay ama hadi jeeraale kanaa'iska ka shaqaynayay oo daa'iman ku shaqeeya wadiifooyinka kale, ama dhakhtarnimaha ku shaqeeyo ama economist ha ku shaqeeyo ama suxufi ha ku shaqeeyo, daa'iman waxay ka mid tahay siyaasadda asaasiga ah oo maanta ay ku dhaqanto xarakad istishraaq ay ku dhaqanto. Qofka diin maxdi ah laguma diro abadan, laguma diro waddamada muslimiinta ah. Waayo diin haddii loogu diro waa la fahmaya, waxaa lagu leeyahay annaguba diin waa leenahay, nagala tag waxaad waddo. Laakiin waa in loogu diraa profession kale ama shaqo kaleeto oo aanan ahayn shaqada uu fulinaya, waa in loogu diraa meesha. Biismi dhakhtar waa inuu ku tagaa, biismi volunteers waa inuu ku tagaa, dad musaacidiin ah waa inay ku tagaan, dhaqaalayahan waa inay ku tagaan, journalist waa inay ku tagaan, maanta maxay 12 shay oo kale, mustashaar siyaasi yani waa inay ku tagaan arrimaha noocaas oo kaleeta. Waxyaalaha ay ku adeegtaan waxaa ka mid ah oo aadka u la yaab kaloon iminka ogaaday, waayo waxyaalo fara badan oo aan ku leeg leeyahay ayaa jira. Comparative religionka, waxa theologianka la yidhahdo, kolkaan samaynay maaddo ka mida maaddadaas ayaan galab ka niqaashaynay. Nin baa isla soo taago, marka wuxuu yidhi, markaynu ka doodnay waxaan la yidhaahdo crosska inaanay ka mid ahayn ay Bible ay ku taallaa ma jirto. Wax kelimadda la yidhahdo Trinityga kitaab Bible ay ku taallaa ma jirto. Yani saddex ilaaha jirta kitaab Bible ay ku taallaa ay ku qoranta ma jirto. Yaa sameeyey? Haddaad Genesis u noqoto, haddaad Matthew u noqoto, haddaad u noqoto maanta marka kulligood oo dhan, haddaad u noqoto John Baptist, waxay ku qoranta ma jirto. Been iyo khuraafaad weeye. Injiilu Mate kulligood markaad u wada noqoto, hal kitaabo Bible oo rasmi ay ku qorantahay ma jirto kelimada Trinity la yidhaahdo. Waana aqulu lakum ataxaddaahum, nin keeni kara ma laha, waayo hadda kahor baan kula taxadiyey, waa keeni waaye. Yaa sameeyey? Waxaa sameeyey nimanka la yidhahdo theologianska ayaa sameeyey. Theologianska nimanka la yidhahda sameeyeen, yani fiqhu gaalaadka dadka dhiga ayaa sameeyeen kelmadda. Waxaa la sameeyey timekii uu dhaqmi jiray ama uu ku noolaa ninkii la odhan jiray Thomas Aquinas iyo Hegel iyo Kant iyo markii ay samaynayeen oo diimahooda ay tasniic ay ku samaynayeen, ayay ayagu ku soo sameeyeen analysis ama development ay ku sameeyeen, dadkana taasay ka iibiyeen. Laakiin mid asaas loo base lama laha. Maanta haddaad nin kastoo kristaana kula doodana, nin keliyato kuu burhuufi karaa ma jiro, bannaanka ku dhacaya. Anaa kule kelmaddaa qaata maanta weydiiya, nin kastoo weydiiya Christianity ah, nin keliyato kuu keeni kara Trinityga kuu keeni kara ma laha. Waxaa ka mid a Ciise Iyo Ilaah iyo Ruuxulqudus, saddexdooda markii la isku daro waa isku hal ilaah. Inta kaleo ilaahaysana waa jokes, inta kaleo ilaahyaala waa mudxikaad. Marka hal ilaaha jira. Marka dambe waxaan ku weydiiyey, waxaan ku idhi, Ilaaha Yuhuudiya kiinuma isku mid baa? Kolkaasay yidhaahdeen, kuwa jokeska markii laga reeba, haa. Saddex ilaah baad aaminsan tihiin, xaggeed soo gelaysaan marka la darsayo monotheist iyo dualismka iyo trialismka marka la yidhaahdo iyo atheist waxa la yidhaahdo, xaggeed soo gelaysaan baan ku idhi? Halka diina iyo labada diimood iyo saddexda diimood midka rumaysan iyo diin la'aanta, xaggeed soo gelaysaan haddaad tihiin adinku marka Trinityga? Waxay yidhaahdeen, waxaanu soo gelaynaa qolada halka diina rumaysan aanu soo gelaynaa, muslimkaanu ku noocnaa markaasoo kaleeto. Oo seed ugu noqonaysaan baan ku idhi, soo adinka Trinityga rumaysan oo saddex ilaah rumaysan? Kolkaasay yidhaahdeen, creatorka moogiya inta kale toro dhan waa jokes bay yidhaahdeen, waa kaftan, inta kale o dhan kaftan wey. Kalaam jamiil. Yaa idiin keenay marka? Waxaad iga tusidaan baan ku idhi. Ninkii professorka yahay jaamacadda dhigaya waxaan ku idhi markii dambe, waxaad i tusidaa hal kitaab oo Bible oo aad leedihiin adinku ama inkirsanoo ama raacsanaawe oo ay ku taalla Trinityga, ay tusi. Ma jirta buu yidhi. Maxaa idin daba dhigay baa kolkaa? Sidaasaan u haysanaa buu yidhi annagu. Yani waa taqliid acmaa wey. Diinta Islaamka buu yidhi waa diinta markii la yidhahdo fundamentally diinta ugu rasmisan way tahay buu yidhi, laakiin ma aqbali karna buu yidhi. Maxaad u aqbali weydaan ku idhi? Wuxuu yidhi, aniga hadday kaligay la weydiiyo waan dhihi lahaa waan aqbali karaya, yacni academically, laakiin diinta aan rumaysanahay oo aan ahay priest, nin diinta looga dambeeyo, ma aqbali karaya buu yidhi. Waayo haddaan anigu aqbalo dad badan baa iska raacaya buu yidhi oo aan iyagu waxba baarin. Waxyaalaha dadka muslimiinta diinta ay uga shakisiyaan waxaa ka mid ah diinta Islaamka asaaskeedu waa Qur'aanka iyo xadiidka, labadabana Carabay ku qoran yihiin. Marka diin Alla soo dejiyey say luqa Carbeed keliya ugu qormi karta? Ilaahaas diintaas soo dejiyey marka waa cunsur bay yidhahdeen, macnaha waa waxyaalaha loo yaqaano apartheid buu sameeyey bay yidhahdeen. Carabta seed u rumaynaysaan bay yidhaahdeen, hadalka ay keeneen inuu run yahay iyo inuu been yahay seed ku kala ogaanaysaan, iyagoo Carabta dadka iminka nool ugu been badan bay yidhahdeen. Dhallinyaro badan oo Soomaali ah ayay ka dhaadhiciyeen qadiyaadkaas iyaga ah. Kolkaas iyagoo wareersan ii yimaadeen maalinkii dambe. Waxay ku qaateen course-kaas course aan diin shuqul ku lahayn oo la yidhaahdo philosophy bay ku qaateen. Si kale umaan ogeyne, maalin baan socdaan baan intaan ka soo horbaxay baan ku iri kuwo meel taagtaagan, "Salaamu calaykum." Saaley waa dhaqan Carbeedkii weeye, ilaa gaalkii baa u soo sheegay sida saan, "Salaamu calaykum waa dhaqan Carbeed ba haa, oo maxaa salaan ah? Iska warranaan salaan ha yidhahdeen. Waxaan taa idiin leeyahay, waxau bilaabay mid masaajidka nagula tukanaya maalinkii dambeeto oo koorsadaas qaatay inuu yidhahdo Qur'aanku inuu sax yahay iyo in wax lagu daray in wax laga gooyey la kala garan maayo, Caraba u asal, Carabtuna si authentic waxuma sameeyaan. Waa inan yaroo Soomaali ahoo maanta markaysa masaajidka nala tukanayey oo wanaagsanaa wey markii hore. Waxaan idiin sheegaya taa idinkugu leeyahay takhriibka iyo fasaadka ay ku hayaan oo maantayto ay ku itihaamayaan waxyaalaha dacniga ah asaasiga istishraaq bay ka sheekeeyeen tashkiika diinta. Waxaa ku lifaaqan ruux alla ruuxii diinta Islaamka saldhig waa maanta in la yidhaahdo oo stamp lagu dhufto oo la yidhaahdo waa mukharib weeye, nin kasta oo diinta faafiyaahi dadka in la dilo oo wax la qaribo ka shakaynaya, sidaa darteed diintaasu diin saxa maaha, waa diin violent ah, iskaga taga oo ka dheeraada in la yidhaahdo. Wadaad kastoo diinta maanta ka hadlayaahi agtooda iyaga waa muttaham weeye, ama ha yaqaanin ama yaanay aqoonin, waa muttaham weeye. Hadafka labaad oo midhaha ka midi oo istishraaqu ay leeyihiin waa hadaf iqtisaadiya weeyaan. Waddamada muslimiinta kolkii dadkooda la gacmo duubo oo diintii laga saaro oo dadkii waxbartay laga dhigo hiilka gaalada laga dhigo ku biiraan, dhaqaalihii waddankan ay cuuryaamiyaan, waxa ay doonayaan dhulkaasi khayraad kastou leeyahay inuu daa'iman ku noolaado suuqa reer Yurub ama Maraykanka wixii ka soo baxay inuu keliya ku noolaado. Waxaan la yaabay 83dii markaan ka shaqaynayay isbitaalka Sacuudiga Yaa waxay soo qortay jariidad Sacuudigu ay leeyihiin ictidaar ay ictidaar cudur daaranayso dowladda Sacuudigu oo Ronald Reagan oo markaasi ku eedaynaya isaga oo uu leeyahay: sidee baad u gadan kartaan muntajaad aanan Maraykanka ahayn aan aswaaqda Sacuudiga ugu aragna? Waa inaad yaraysaan oo muntajaadka aad waddamada kale ka keenaysaan aanu ka badanin 20%, 20% waa inaanu ka badanin, 80%-ka kalena uu ahaada Maraykanka mid ka yimid. Waa waddan batrool leh, dhul zaraacaa la dhinaca januubka markii laga fiiriyo, ee xor u ahoo meeshu doon inuu wax ka keensada xaqu leh. Kolkaasaa waxaa lagu ciilayaa oo la leeyahay muntajaadka ama waxyaalaha ay soo saaraan productiga Maraykanka waa inuu 80% suuqa inaad u ahaataan adinka. Ayay kala yimaadeen Khaliijka o dhan wey. Marka waa suuq inay u ahaadaan had iyo jeeraa leh. Waddankanagii waan ogsoonnahay, nin kastoo wax soo bartaahi waa laangare, waayo meeluu wax ka soo bartay oo macnale lama gaarsiinin, inuu wax soo saarana looguma talagelin, inuu wax damiraa loogu talagalay. Marka waa inaad taa ogaataan. Suuq marka ayay u tahay aswaaq tijaariya oo dadkeedu aanan wax taxaruga samaynin, weligoodna gaajo iyo faqri iyo jahli iyo waxii laku noolaada daa'iman, oo gaalka barakaysta wuxuu u soo rida ayaa daa'iman laga dhigay, oo sidaas ayaa loogu talagalay. Waxaad ogsoon tihiin waddamada waddanka Soomaaliya waxyaalaha indheergaradkii looga saaraya iminka oo loogu talagalay aanan nala doonaynin. Iminka Maraykanku si caqli dhaafoo u geliyaa Soomaalida, Maraykanka u geliyaa. Waxaan weydiiyey, nin baan weydiiyey expert ku ah oo Maraykan ahoo Indianapolis nooga yimid ayaan waxaan weydiiyey, waxaan yidhi: Maraykanku waataynu dagaalnay, asbaabta u soo gurayaa Soomaalida waa maxay? Wuxuu yidhi madaxweynaha Maraykanka Clinton yaa markii dagaalkii looga adkaaday buu wuxuu yidhi inaan intaasoo jeysha geyno George Bush wuu ku khaldamay buu yidhi. Soomaaliyoon ku beddeli karnaa iyada dhanba $10 milyan inaannu 100,000 oo askari u kaxaynahay qalad bay ahayd buu yidhi. Soomaaliya oon $10 milyan ku beddeli kara iyada dhanba, inaan 100,000 oo askari iyo intaasoo kharaja inaan ku galaa qalad bay ahayd buu yidhi. Inaan soo kaxeeyoon 10 milyan oo kun $10 milyan ku soo qaado oon badda Maraykanka soo dhex dhigo oo markaa halkaa ay absorption ku sameeyaana iiga filnayd buu yidhi kulligood oo idinba. Inaan soo qaado oo mujtamaca Maraykanku dhuuqo iyaga dhan oo diinta ay igula dagaalamayaan aan ka tirtiraaba iiga filnayd buu iyada dhan buu yidhi. Typically ninkii shalay kula dagaalamaya, madaafiicda kula dhacay, diyaaradaha maanta kobraha kula dagaalamayay ayaa wuxuu u furay irdihii o dhan inuu yidhaahdo: kulligiin anaa idin qaadaya, soo baxa. Halkaas sidii ay haraad qaba ayagoo carabka lulayay isku shubeen Maraykanka. Waa takhdiid. Dadkaas waxaa la doonayaa markay gaalo noqdaan in lagugu soo celiya adiga. Waayo nin Soomaaliya wuxuu ku yidhi oo expert ay u haystaan ayagu ayaa wuxuu ku yidhi Soomaaliya bergi intayna Maraykan ku duulin waa in Soomaaliya laga dhigaa state ka mida stateka Maraykanka, Maraykankuna ay tawaliyeen, Carabtana laga fogeeyaa oo markaasi Maraykanku uu maamulo. Ismana maamuli karnee, Maraykanku waa inayna maamulaan iminka, annaguna aan noqonna state ka mida Maraykanka. Oo Soomaali baa lagu leeyahay mutacalima oo historyga bartay oo lagu leeyahay waxbuu kala garanaya, ooba laga yaabo inuu xataa isu sharxi lahaa madaxweyne inuu berri kuu noqdo. Waa taa weeyaan hadafka asaasiga ay markaa ka leeyihiin. Nafaayaadkii Maraykanka iyo reer Yurub ay qaadeen, Swedishkan ay ka mid yihiin, waxay ku dambigareeyeen Soomaaliya baddeeday birigeeda intaba way ku xabaaleen, ayagoo doonaya long term process inay markaa dadkaasi ay kulligood ku beddelaan oo ay ku sameeyaan wax la yidhaahdo nuclear ay ku sameeyaan cultivation inay ku sameeyaan dadka oo ay ku beddelaan geneticooda inay ku beddelaan asaasan sidii Hiroshima iyo ka dhacda oo kaleeto. Cid maanta muqaabil ka qaadanayso, lacag ka qaadanaysa ma jirto, cid hoy iskalena ma jirto. Sidaana in lagu hayo waanaan u imaan doona insha Allah. Hadafka siyaasiga ah oo saddexaad oo ka leedahay istishraaq oo ka leeyihiin Soomaaliya ee aan dadku aynan ka warqabinin waxa weeyaan ummadda Soomaalida in laga fasliyo oo laga gooyo dadka kaleete ee muslimka ah xiriirka ay la leeyihiin kulliyatan in laga jaro. Soomaaliya inay iyadoo Afrika ku taalla oo madow inay taageerada muslimiinta daa'iman ku dheggan tahay, 100% muslim inay ahaadaan waa qalad ayay yidhaahdeen. Yahuud iyo Nasaara ba ay isku waafaqsan yihiin dhammaantooda idin. Marka waxay yidhaahdeen Soomaaliya waxay ahayd markii horeta sibti ka mid ah asbaada Yuhuudda, Oo u soo haajirtay muddo horeeto qarni Afriqiya u soo haajirtay. Sidaa darteeda taageeradan Carabta ay taageerayaan qalad weeyaan. Islaamnimadan ugu wacane Islaam asalkoodii ha loo celiyo oo dadkan ha laga saaro. Markii Falaashaha ay dhammeeyeen oo Etoobiya ka dhammeeyeen, waxay bilaabeen inay yidhaahdaan Soomaalidu waxay ahayd sibda ka mida asbaabda Yuhuudda. Waxay bilaabeen marka dad la odhan jiray Yibro, Soomaalidu odhan jirtay, inay yidhahdeen Hibro weeye kelimadaani, dadkaanina waa Yahuud. Marka kulligood ha la soo guro. Dad badanoo Soomaaliyana isku dhiibeen Kanada iyo Maraykanka inay yihiin Yibre, inay yihiin ayagoon Yibre ahayn inay isku dhiibaan. Dad badan in shaqa la siiyo oo horay loo mariyo inay qaataan kaarar ay ku qoran tahay magacyadaasoo kii Daa'uud la dhihi jiray iyo kii Cali la dhihi jiray in David isu wada bixiyaan, oo ku yidhahdo waan ku shaqaysanaya inta North America joogo, magacaygana waan beddelaya. Magac beddelku marka waa taariikh dheer oo socoto weeye. Magacan islaamiga ahi Moxamed iyo Cabdalla iyo Cali la yidhaahdo marnaba inaanu meesha ka shaqaynin oonu qofku haysanin oo ay dhantiisa aanu noqonin waa asaas ay doonayaan wey. Middii ila xanuunka badneed waxay ahayd gabar Soomaaliyeed baa waxay keentay inan yaroo ay dhashay iyadu yay waxay keentay school elementary ah. Kolkaasaa ninkii principalka ahayoon isnaqiinay baa wuxuu yidhi, oon ula tegey anigu, ayaa wuxuu yidhi, "Wiilku magacii?" Kolkaasay tiri, "Moxamed baa la yidhaahdaa." "Forget about him," buu yidhi, "we will call him Mike. Mike baan ugu yeeri doonaa," buu yidhi, "iska dah." Why baan, maxaad ugu yeeraysaa Mike? Markaasuu, "It's difficult tomorrow for him to carry a certificate written on the Muhammad. Muhammad is a very, very difficult name." Xaggeed ka baratay baan idhi. Maxamed kastaa magaciis ma difficulty ba? Haa buu yidhi. Anigaba magacayga Maxamed baa la yidhahdaa baan idhi. Kolkaasuu yidhi, taa ulama jeeda buu yidhi, laakiin magacan Maxamed la yidhahdo North America ugama uu shaqayn karo. Marka for his benefit buu yidhi, waxaan ugu yeeri doonaa buu Mike ama Maw ayaan ugu yeeri doonaa buu yidhi. Maw baa batay marka iminka. Mawdu waa Maxamedkii oo maanta HOD iyo W inta HO keliya la isku soo qaaday inay kaararka ku qortaan Maw, ayagoo ka cararaya magaca Maxamed inay samaystaan. Waxaan taa kuu leeyahay in laga siibo quluubta dadka muslimiinta ah oo Soomaaliyeed jacaylka ay u qabaan dadka muslimiinta oo kaleeto iyo raabitada iyo xiriirka ay la leeyihiin iyo ku-xirnaanta ay leeyihiin iyo hiilka ay leeyihiin, intaba in laga jaro ayaa loogu talagalay qadiyadda ayada ah siyaasiga ah. Waa Yuhuuddu ma hilmaansanaa dagaalka iyagay Carabta ka soo dhammeeyey. Inkastay ku guulaysatay Yuhuuddu, haddana muslimiinta inaanu weli dhammaanin, rajadooda inayn dhammaan way ogsoon yihiin. Marka hiilka muslimiinta kale ka imaanaya intay goyn karaan waa inay gooyaan wey. Bandiga afaraad ee midhaha ka mid ahaa shirqoolkii gaalada iyo waaqaca guracane maantayto waxaa ka mid ah inay adeegsadaan reer galbeedku wasiilada la yidhahdo wasiilat aliclaam, inay adeegsadaan litakhriibi alummati almuslima wa khaasatan asoomaal, inay adeegsadaan meediyaha iyo fasaadkiisa iyo kharaabkiisa inay u adeegsadaan oo la bedelo oo la dacal habaabiyo dhaqanka diinta, in la dacal habaabiyo, dadka si xun loogu tarjumo oo wax allaala wixii xaqiiqahoo jiroo dhan kulligood la bedelo, caalamkana loo gaarsiiyo ayadoo midab kale, picture kale le in la gaarsiiyo waa asaaska ay leeyihiin, loona adeegsado saxaafadda iyo telefisyoonka iyo idaacadaha in loo adeegsado si loo fuliyo arrintaa. Marka meediyaha waxaa la sameeyey, ood ogsoon tihiin, aflaamta khaleecada ah ee jinsiga ah ayaa in badan waxaa lagu dadaalay iminka kayballada asaasiga ah ee dadku ay ka fiirsadaan idaacadda newska laga fiirsado. Kolba kama warqabo Yurub, laakiin waxay keeneen kaybillada asaasiga ah ee akhbaarta keliya aad ka fiirsanayso normalka ah in lagu laro shardi looga dhigo inuu la socdo kaybillada ay jinsiga aflaanta qaawane ka soo galaan hameenkii midnightka kadib inuu la socdo, haddii kaleta cable-ka aan lagu furaynin. Waay, maxaa ku xiro shardi uga dhigay? Waa inuu sidaasaanu go'aansannay bay ku leeyihin annagu. Guryihii muslimiinta o dhan marka waxaa soo galay aflaamtii qaawanayd oo free ku soo gelaysa after midnightka ayaa ku soo gelaysa oo guri kasta. Marka waxaa laga yaaba oo muslim uu leeyahay zinadii faaxishadii in laguba samaynayo oo hameen kasta ay maanta halkaasi ka socoto. Ilmihii kuwii teenagerkaabaa fiirsanaya, kuwaan diinta lahayn oo Soomaalida ahaabaa fiirsanaya. Masaa'ilka kuu imaanaya 24-ka saac wax laga ooyay ayaa kuu imaanaya oo dhaqankii gaalada ka sii xun, nin gabadhiisii kula dhaqmaya dhaqan fool xun oo khariban oo xayawaani ah kula dhaqmaya, wax alla wixii uu ku arkay TV-ga doonaya inuu ku dabaqo xaaskiisii yaa maalin kastana soo gaarta oo noo timaada.
Waxaan idinkaga digayaa kolkaa bokosyada kharribanee guryaha idin yaalla iska ilaaliya. Waad ka maarmi kartaane iska daaya. Haddaad iska day weydaan, natiijadooda idinka arki doontaan. Haddii aad iska day weydaan, natiijadeeda idinka arki doontaan. Laakiin ha iskugu darinina ilmihiinna fasaadka akhlaaqdooda iyo dhaqaalihiinna ku bixintiinna iyo qadabka Ilaahay intaba ha isku darsanina, iska ilaaliya. Bokiskaa xunoo guriga laguu soo dhigay waxa weeyaan qanaatu shari weeyaan. Wax khayr ahoo ka soo baxaana ma taalla halkaasi. Si alla sidaad uga takhallusi kartid uga takhallus. Ilmaha kolkaad 2 bilood ka goydo cable-ka asaasiga oo aad cajalada cartoons keliya u keento, way ka samri doonaan cable-ka. Inta adaa u keenay markii hore, si aad uga goyn lahayd ku dadaal oo uga fuja ilmahaaga. Haddii kale waxaad ogaataa wax alla waxay ku arkaan TV-gaas inay kugu dabaqi doonaan berrito, ayaguna isku fulin doonaan. Ogow, liwaadka waxaa laga barayaa waa ayaga, lesbianka waxaa laga barayaa waa ayaga iyo gayska. Wax allaala wixii akhlaaq xumo oo dhan meesha laga bara waa halkaa weeye. Inay daawadaan unbaana ku filan, cid kaletay uga baahan yihiin fasir ma jirto. Arrintaa ayada ah, tuugada, sariqada, dilka, wax alla waxa fashaad, shuduudul jinsi oo dhan kulli meesha laga bartaa waa halkaa weeyaan. Iska jir oo bokiskaasaa maanta wuxuu u yahay stationka asaasiga asagaa ah. Iska ilaali bokiskaa. Maxaa loo keenay? In lagu baabi'iyo akhlaaqda iyo dhowrsanaanta iyo qiyamka iyo karaamada insaaniga ah intaba in lagu baabi'iyo, oo dadkii ay noqdaan waxaan ka fekerinin ilaa calooshooda iyo farjigooda maahan, wax kale aanay ka fekerinin, bal ay gaareen inay isku fuulaan amaama almala, inay isku fuulaan oo ay insaaniyadda ka baxaan oo darajatulxayawaan inay gaaraan. Jaamacadda dhexdeeda ayaad ku arkaysaa ayagoo isku fuulaya nin iyo naag, ayna u tahay maanta ma arkaysaa shay mubaaxa oo la ogol yahay. Marka kuma aha waddan aad joogto. Haddaad adigu iska adkaydana ilmahaagu iskama adkayn doonaan. Marka taa waa inaad ogaataa, waa xaqiiq weeye, waa facts weeye. Si alla sidaad uga tabaabushaysan lahayd uga tabaabushayso. Qofay dhimbil dabihii dhinac uga dhegantaha waa inaad ahaatid weeye, ama mas dhinac uga dhegan yahay, saad iskaga fuji lahayd ay ku jirtaa weeye. Dabcan waan kugula jiraa anigu. Waxaa si sahlan u soo baxaysa qofka mujtamacaas ku dhex nool inuu akhlaaqdii gaalada si sahlan u qaadanayo, oo dhaqankoodii qaadanayo, oo labiskooda uu qaadanayo, oo caadaadkoodii uu qaadanayo, oo kastamkooda uu qaadanayo. Sida uu mujtamacaagii muslimkaa kugu ahaa mujtamac mucallima, siduu kugu ahaa inuu mujtamaca kaafirkaana mujtamac mucallima inuu kugu noqonayo, ogowtaa. Hadafka shanaad oo midhaha ka mid ah oo khatarkaa halka yaalla waxa weeyaan in la soo qariray, layskuna waafaqay markii Soomaaliya ay ku soo jabeen. Waayo, waxaan hayaa chronological system oo Soomaaliya from 91 to 97 ayaan hayaa iminka, oo wax alla wixii ama Butrus Rakiis iyo wixii la socday ay wada qoreen dhammaantood, iyo gaaladii iyo wixii ay ku fashileen ay ku qoran yihiin iminka, oo governmental document ayaan hayaa iminka jaamacadda oo intaa la eg, Faransiis iyo Ingiriis intabana ku qoran. Waxaa xaqiiqdu ay tahay waxaa lagu baaba'shay maran ka hadlaya mawduuca dhaqaalaha United Nationka, $3 bilyan ayaa lagu cunay missionkii Soomaaliya. Marka maqaalka aan ka qoray cinwaankiisu wuxuu ahaa: dhaqaalaha United Nationku ay ku bixiyeen Soomaaliya ma ayagaa qaatay mise ummaddaa la siiyey? Xaqiiqdu waxa weeye ayagaa qaatee, ummadda lama siinin. Ceel ma qodin oo isbitaal ma dhisin oo iskuul ma dhisinin oo dad ma quudinin oo beera ma samaynin oo daara ma dhisinin. Maxaa lagu qabtay? Waxaa lagu qabtay ummadda in la iskugu diro oo la isku laayo oo la isku gubo keliyataa loo geeyey. Inta iyagu soo qaateen mogi intii kale sidaasaa loo sameeyey. Human developmentiga markaad fiirisid, human developmentiga asaaskiisu waxa weeye bini aadamka horumarintiisu waa inaad tacliintiisa iyo dhaqaalihiisa iyo caafimaadkiisa inaad hormarido wey.